Daawada, maxaad kala socotaa filimada isbuucani lasoo turjumay? Waxaan ku hormareynaa amaba aan soo qaadanaynaa filimka The Prosecutor. Filimkaas oo ah filim aada u xiiso badan oo ka hadlaya dagaal iyo maxkamadeen. Filimkani waxaa laga sameeyey kiis dhab ah oo ka dhacay Hong Kong, isagoo markaasi ka hadlaya filimkani nin si qaldan u qirtay dembiga daroogada, iyadoo markaasi lagu cadaadiyey. Fog Jiho oo ahaa nin boolis ah kadibna noqday dacwad ooge ayaa aaminsan in ninkaasi lagu qaldamay, uusan dembigaasi geysanin. Waxa uuna go'aansanaa inuu dib u furo kiiskaasi si uu runta u helo, inkastoo ay khatar ku tahay noloshiisa iyo xirfadiisa, balse waxa uu u dadaalayaa sida uu ku ogaan lahaa runta ka dambeysa in ninkaasi dembigaasi lagu ogay. Balse waxa uu ku dadaalayaa sida uu runta u heli lahaa, maadaama ninkaasi lagu qaldamay uusan keensanin kiiskaasi. Filimkani labaad waa filimka Green. Waxauna ka hadlayaa nin maskaxiyan u xanuunsan, isagoo markaasi la kulmaya aragtiyo cabsi leh iyo xasuuso qaldan, taasoo ka dhigtay inuusanba kala garan karin waxa dhab ahaan iyo wax maskaxdiisaba ay sameynayso. Markaana filimka Kennedy. Filimkaas oo ah filim noociisu yahay fal dembiyadeed, waxauna ka hadlayaa nin dhalinyaro ah oo loo haysto inuu dhintay, balse sida saxda ah inuu si qarsoodi u nool yahay lasoo ogaan doono. Ninkaasoo ku dhex jiro fal dembiyadeed iyo musuq maasuq, isagoo raadinayo run iyo cadaalad. Filimka waxa uu leeyahay jawi mugdi ah iyo xiiso suspense, kana duwan filimada actionka ee caadiga ah. 12A Railway Colony. Filimkani waa filim Telugu oo noociisu yahay filim horror ah. Waxauna ka hadlayaa nin lagu magacaabo Karti, kaasoo ka shaqeeya deegaanka. Waxa uuna ku qasban yahay inuu qariyo sir qarsoodi ah oo ku saabsan gabar dariskiisa ah, gabadhaasoo lagu magacaabo Aradhana. Markuu gudaha u galo gurigeeda, waxa uu la kulmayaa dhacdo aada naxdin u leh, Araana iyo hooyadeed oo meed ah, taasoo furta baaritaan booliis iyo siro qarsoon oo aan la ogeyn. Filimka Kaantha waa filim aan inaba caadi ahayn oo aada u xiiso badan. Filimkaasoo ah filim Taamil ah oo la duubay 1950-meeyadii. Filimkan oo kasoo muuqan doonaan agtaro iyo atariisho aan inaba caadi ahayn. Filimkan waxaa kasoo muuqan doona Dulquer Salmaan iyo Samuthirakani iyo Bhagyashree Borse iyo Rana Daggubati. Filimkan waxaa hogaamin doona Dulquer Salmaan, halka Samuthirakaniina uu yahay caawiye. Aaya waa filim sameeye caan ah iyo Teki Mahadevan, xidiga filimka oo rajo weyn ka leh filim ay markaasi wadaan Aaya. Filimkan wuxuu diiradda saarayaa xiriir adag oo ka dhexeeya Aaya oo ah agaasime iyo Teki Mahadevan oo ah jilaaga uu Aya caawiyey si uu caan u noqdo. Markii Mahadevan uu isku dayo inuu bedelo amaba qaabeeyo filim ay markaasi wada qorsheynayeen, waxaa dhici doono kiis aada u xiiso badan, kaasoo ah kiis muran dhalin doono iyo sidoo kaleete dil ka dhici doono goobta duubista, taasoo furta baaritaan booliis iyo siro qarsoon. Sidoo kale Bhagyashree Borse oo ku matali doonto Kumari ayaa iyadana ah atariishad qayb ka ah filimkani, iyadoo markaasina xiriir ay ka wada dhexeyn doonaan Dulquer Salmaan. Balse ugu dambeyn Dulquer Salmaan waxa uu u maleynayaa inay khiyaantay Kumari, halkaasna waa uu ku dili doonaa oo waxa uu u haystaa Samuthirakani inay la jirto. Markaana Saali Mohabbat. Filimkaas oo ah filim romantic iyo jacayl iskugu jira, balse jacaylkaasi oo isku bedeli doono waali iyo halis dhalin karto dhibaato. Filimkan waxa uu diiradda saarayaa nin si xad dhaaf ah u jecel gabar, balse markii jacaylkiisa la diido amaba uu waayo, noqdo qof aanan isxakameyn karin. Wuxuuna noqdaa nin aad u masayr badan oo xanaaq badan, la soo baxana dabeecado aada u khatar badan. Filimkanin wuxuu muujinayaa sida jacaylka aan xakameysnayn qofka uu u horseedi karo go'aamo qaldan iyo burbur nololeed. Filimka Tayafar Kuligal Dunga. Filimkani waa filim Taamil ah oo ku saabsan filim dagaal ah. Waxauna ka hadlayaa koox sharwadayaal ah oo bulshada caburinaya iyo nin geesi ah oo go'aansado inuu ka hor yimaado kooxdaasi, isagoo wajahaya khatar, hanjabaad iyo dagaal toos ah. Wuxuuna u istaagaa difaac adag oo ku difaacayo dadka dulman. Sheekada filimkan waxay diiradda saareysaa cadaalad raadis, aargoosi iyo dagaal ka dhan ah oo layskugu awood sheeganayo. The Bad Guys waa filim animation oo kartoon ah, kaasoo ka tirsan nooca madadaalada. Filimkan wuxuu ka sheekeynayaa koox dambiilayaal ah oo caan ah. Kooxdani oo caan ku ah tuuganimo iyo khiyaano ayaa mar lagu qasbaya inay isku dayaan inay noqdaan dad wanaagsan si ay uga baxaan xabsiga. Inkastoo ay isku dayaan inay noqdaan kuwo wanaagsan, balse dabeecadahoodii hore ayaa dib u raacaya.
Oo qalafsanaa sida tuuganimadii iyo khiyaanadii ay samayn jireen. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa inaysanba noqon karin dad wanaagsan, taasoo filimku u yeeli doonto qosol iyo xiiso. Haddaba dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada aan isbuucan idiin soo turjumnay. Waxaan idin rajaynaya inaad ku daawataan si xiise leh.